Qof uu naga maqan, qofkaad hadday maqan taho nolol iyo geeri ku hayn, kulley adiga waxaa aaminsan tahay inaa heli doonto. Marka aniga waxaan isdhahay, maadaama ahay walaashaa kaa maqan tahay, meeshaan tag haddaad ka helaysid walaashaa.
Qofkan la baadigoobayo waa qof weyn, waa hooyo Soomaaliyeed oo caruurteeda qaarna dalka ay joogaan, qaarna dibadda ay jiraan. Magaalada Muqdisho ayaa lagu dhex la'yahay. Walaasheed iyo weliba gabadha ayada ay dhashay ayaa stuudiyahan ugula sugan oo dhahaya hooyo waa la heli karaa, garab hana la siiyo. Weliba waxaa cajiiba 12 sano hooyo inay Muqdisho ku dhex maqan tahay. Waa sawiranayaan waxyaabo kala duwan, laakiin xaqiiq ma hayaan. Bal adigaba suurayso hooyadaa oo ku dhashay oo 12 sano magaalada Muqdisho dhexdeeda ku maqan. Ma gobolay aaday, ma si kale u safartay, ma xanuunsan tahay, ma xiran tahay, ma dhibaa dhacay, ma dhimatay, waxba lama oga. Xanuunka markaa hari maayo. Waxaan kaa codsanayaa marka in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaadhsiiyo gabdhahan iyo wiilashan Soomaaliyeed oo hooyadood maqan tahay iyo gabadhan Soomaaliyeed ee aan wareysanin walaasheed ay maqan tahay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Aadaan idinkugu faraxsanahay, waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa tahay la jiraa la joogaa keliya muuqaalada sheergareeya meelo badan gaarsiiyo. Aniga keliya wax ma qaban karo haddaan adiga ada garab siin muuqaaladii sheergareyn meelo badan ay gaarsiin. Saaxiibada 1 millionka noo raacay, 1.1 million wax yaraa ka dhiman, saad u aragtaan followda kusoo dara. Kuwa cusub ayaan la hadlaya, saaxiibada hormaadsanideen. YouTube-ka subscribe aana tiraahdaana, subscribe-kan aad ku hooseeya ayaan kaga gudbaynaa oo ilaahay iminka anagu 400 subscribe xataa ma aan gaarin muddada intaas la eg oo YouTube-kan aan howl ku haynay, balse subscribe na soo dhaca. Soo dhawow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Shukri Maxamed Maxamed.
Shukur, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay, halka degan tahay?
Waxaa deganahay degmada Kaaraan.
Kaaraana degan tahay. Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Waxaa iga maqan walaashay ila dhalato.
Walaasha adig kula dhalatay, marka hore waxaa noo sheegtaa magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Walaashay magaceeda waa Cajabo Maxamed Maxamed.
Walaasha Cajabo meeqa sanay kaa maqan tahay?
12 sano.
12 sanay kaa maqan tahay. Ma kaa yartahay mise waa kaa weyn tahay?
Waa iga weyntahay.
Waa qof weyn marka haddii adig kaasii weyn tahay, 12 sanana ay maqan tahay, maanta qof lumi kara ma ahan.
Sax.
Walaasha caruur mu joogtaa? Caruur ma leedahay?
Waa u jooga caruur.
Haye. Gabadha kula socota ayadaa dhashaa ii sheegtay.
Iyada dhashaa.
Caruur kalena u joogtaa?
Caruur kale u joogaan.
Waayahay. Marka la weynayo xaas ma ahayd mise?
Xaasay ahayd.
Xaasay ahayd. Soomaaliya keed qabiilkeed walaasha?
Abgaali ahayd.
See loo waayey bal walaasha, maadaama sida aada noo sheegtay qof weynna ay tahay oo caruur waaweyn oo maanta qaangaara u joogto, qof lumi kara ma ahayn, adikaasii weyn, maxaa dhacay walaasha, see loo waayay?
Walaashay waxay deganeed degmada Madiino, way jirnaneed. Hadday xanuunsatay waa soo waday, xaafadeydaa keenay, dhakhtaraan geeyey. Maasha Allah, iyadoo ii fiican ee waxay igu dhahday ilmaheedii waxay deganay Madiino. Waxay igu dhahday ilmahayga ii geey. Waxaan dhahay baa ilmahaada maantay waana beriyaana kuu geynaa. Sidii aniga isku ogaa, aniga aan baxay, suuqley ahay, suuqaan aaday. Galabtii 11 saac ay xaafadda ka tagto. Ilmaheeda iyadoo waa aadan ay dhehayso iyo dhuumato. Ilaa hadda maalintaas ilaa 12 sano laga joogo jaani cirmeelay dhigta lama hayo.
Haye.
Waa raadinay, meel kastaa tagnay, istaalada meel aan istaagin, xabsiyeesha ma jiran.
Waa gartay.
Waa weyna.
Intaa kadib maxaa sameyseen marka?
Intaa kadib uun qof uun naga maqan, qofkaad hadday maqan taho nolol iyo geeri ku hayn, kulley adiga waxaa aaminsan tahay inaa heli doonto. Marka aniga waxaan isdhahay, maadaama ahay walaashaa kaa maqan tahay, meeshaan tag Haddaad ka helaysid walaashaa, hadaad heli doonto, haddaad baafiso, saasaa kugu imaada.
Waayahay. Inta la baadigoobayay kolley dadku waxbay idin sheegayaan walaasha.
Si fiican.
Dadku maxay idinku dhaheen?
Dhowr maraba nala dhahay, mar Afgooye joogtaa, gabar noocaas joogto, mar waxay joogtaa maxay ahayd Madiino meel kamida. Meel allaale meesha noogala sheegay meel aana istaagin ma lahayn. Haddana haddii noola geeyo qolo waaba waxay dadkana lama aamini karo. Maxay ahayd qaarna haddii tilmaanta noola tilmaama haddii tagnay waa weynay. Maalin maalmaha kamida Bakaaraa noogula sheegay qof iyada sawirkeeda waxaa lasoo dhigay social mediaha, iyada iyo noola ekaata. Waa baxnay meel qur'aan saar oo Bakaaraha ku taal, haddaa tagna maya naqan gabadheyda. Marka waa kaas.
12 sano marka baadigooba ku jirteen.
Haa.
Waayahay. Xaafadda markii ay ka baxdo kale inta Madiine tagto horay ma usoo laaban jirtay oo qof inta baxa soo laaban jira ma ahayd?
Ma hadda ka hor xilliga qaxi lagu jiray ay saasoo kale iiga baxday. Hadda waana ogtahay magaaladan say ahayd markaas, waa mar oo dayni laga wareegsanayo. Habeen galab 11 saac ay iga tagtay. Hurwaa deganaa ana markaas. Maxay ahayd 6 saac habeenimo ee xaafadeedii oo Madiine ah ay tagtay.
Yaa aad.
Haa.
Marka qof bixi karay oo xaafad ka xaafad tegi karay ahayd.
Haa, aada u weyn. Ma xasuusaheeda iyo maxay ahayd tii qofkii ay taqaan iyo qof macnaha wax dhuminayo ma ahayn.
Marxalad ahaan xilligaas hadda aad weyneyseen waxay sheegtay marnay xanuunsanaysay.
Haa. Haa.
Xilligaas xaalad xanuun may ku soo fiicneed?
Maya, markaas aad ay u fiicneed, shanteeda salaad qof dukanayso, maasha Allah, fiicanay ahayd.
Waayahay. Tilmaam bal walaasha haddii lagu yidhaahdo maanta muuqaal ahaan.
Walaashay waxay ahayd tilmaamteeda waxay baarkan oo isha waxay ku lahayd daqaraan ka gaaray qodobo oo ugu toolnaayo, wax yar afqaloocna waa ku jiro intay ka gubneed markaas.
Waayahay. Qof aad fanax may lahayd?
Haa.
Fanaxna waa leedahay.
Haa.
Way mahadsan tahay. Wax kale oo maaragtay walaasha lagu aqoonsan kara ma jireen?
Maya, tilmaantaas tilmaan aan ahayn hadda ma hayo.
Deegaan ahaan intay ku kortay oo ku barbaartay oo ku guursatay ay degneed ayada?
Horta waxay ku guursatay Muqdisho, ilmaheeda Madiinay ku dhashay. Haddana markay bax ay dhumaysana ilmaheeda Madiinay ku noolaayeen. Haa.
Baafin kale hore magu samayseen oo ahayn inaad raadisaan?
Maya.
Haya. 12 sano kadib marka xilligan inaad baafisaan maxaa idinku dhaliyay?
Haa. Waxaa nagu kalifay dad badan oo dadka maqan yihiin oo dadkooda horeena aragno. Hadda anagana waxaana gashay ama dadkaasiit nasiibkiina dadkaas waa heleen ama idinkana walaasha aan heshaa.
Waayahay. Haddii walaasha ay nooshahay amba dad ay la joogta ay jiraan oo la xanaaneeyey amba ayada qudheeda si ay wax ka noqdeen, maxaa hawadu marsiin lahayd u sheegi lahayd ay muuqaalkan daawadaan?
Haa. Waxaan u helay hadda uu dad haayo walaashay oo xanaano oo jiro. Horta dadkii xanaaneeyay way mahadsan yihiin. Waxaase ka codsana inay si deg deg ah ay iigu soo ka hagaajiyaan, kuley adigaa noo dhexaysa.
Waayahay. Lambaraan kugu qori doonaa shaashadda, lambarka shaashadda kugu qornaa lagaa soo wici doonaa, halkaasaa lagaa soo xiriirin doonaa. Bal noo sheeg telephone number shaashadda lagugu qoro, hal lambar oo aad jeclaan lahayd in mar walba uu shidnaado.
Furaheyga aniga waa 5884541.
Marka loogu celi furaha waxaa waaye?
5 88 45 41.
Haye. Lambarkaas magacee ku qoran?
Shukri Maxamed.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isaga maaragtay walaasha garab lagaa siinaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahay intay ka baxday, intay joogtaa, annagaa hayno, lacag soo dhiib. Laakiin waxaa kaaga filan video call lagaa tusiyo.
Aada u weyn.
Haddii sawirkeeda lagu soo diray xataa been waaye. Video call haddii lagaa tusiyo oo lagu yidhaha waa tanaa walaasha, is good.
Sax.
Wax sawir oo idinkaa ka haysaan family ma jiraan?
Maya, walaashay dadka heer sawir ama dadka is sawira maba ahaynba.
Ah.
Oo dadka necbay ahayd sawirada.
Meel aad ku tuhumaysaan amba aad isleedihiin dhankaas idinka jirtaa?
Wallaahi ma sheegi karo, waaba ka duwan lahaa hadda ogaa lahaa.
Waayahay. Dadka soo waxaan ka codsan inay ku caawiyaan. Wax kaloo intaa dheer oo aad isleedahay baafinta ku dar oo tilmaamo ah amba aad isleedahay waa iloobaysaa ma jiraan?
Wallaahi
Intaas le waa.
Tilmaanta waa inay meeshan baarkan qodobo ay ugu tolan yihiin. Waa inay afqalooc yar leedahay, fanax leedahay, intana ay ka guban tahay.
Wax kale lagu daraa ma jiro? Waayahay, waxaan rajeyneynaa inaad noo soo laabato biidni illahi alkariim.
Insha Allah.
Walaasha oo maaragtay xog laga helay
Masha Allah, masha Allah.
oo dadka Soomaalida ay ku caawiyaan.
Insha Allah waa ka codsana insha Allah.
Barnaamijka baafinta gabadha ma idaa daawata mise adaa u sheegay gabadheeda?
Maya, gabadha wiilkeeda hoo maqan.
Ha.
Dad badan oo la helay hadda ugu dambeysay gabar 6 sano aabaheed ka maqnaay oo Gaalkacyaa ku jooga ay dhahday beri hadda dhow inay aheedaan jeclahay.
Ha. Sax.
Oo igu soo sheergareeyey. Marka waxau dhahay wiilkaas city waa in la raadiyaa, waa in loo tagaa hooyadeena haddii la helayo waa inaa meeshaas laga baafiyaa. Waxaa laga yaabaa huu yiray hooyadeed muslimiintaas dhan ay noo duceyso inaan ducadeedu aan ku helno.
Sax waay. Waayo dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay u duceeyaan oo garab ay idin siiyaan biidni illahi alkariim. Waa mahadsan tahay.
Hay-ada mahadsan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowm alqiyaamana jannat alfardowsa oo aan ku helno dadaalada aan sameynaynay, baafinta, shargareyntaada iyo weliba muuqaalada aan soo boosti garaynin. Intaan dib u kulmayna, nabaadiino.